Waxaa dhowaan maalmo ka hor booqasho ku tegey magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho qaar ka mida odayaasha beesha Kuumade, waxgaradka, aqoon-yahanka. Odayaashaas fact finding mission inay waxa jira iyo say waxu jiraan soo ogaadaan, warbixinna noo keenaan haddaanu nahay waxgaradkii beeshaas ee ku noolaa dalka Kenya. Odayaashaas oo dhinacyada iga fadhiya waxay la kulmeen dhammaan madaxda dalka oo ay waraysteen. Waxay la kulmeen odayaashii dhaqanka Jubbaland. Kadibna waxay noo keeneen warbixin siday waxu jiraan. Dadka marka halkan isugu yimid waa waxgaradka beesha Kuumade ee Kenya, Nairobi degan, Garissa, Wajir iyo meelo kaleba iyo Soomaaliyaba. Marka bayaankan ayay isku raaceen. Marka bayaankii baan idinku dul akhrinaya, insha Allahu tacaala. Guddiga beesha Kuumade ee fadhigeedu yahay Kenya ayaa si rasmiya ugu howlanaa xaluhelidda xaaladda cakiran ee ka taagan Jubbaland intii u dhaxaysay 30-kii Oktoobar 2024 ilaa 23 Novembar 2024. Guddigu wuxuu qabtay 15 shir iyo kulamo muhiim ah, kuwaasoo ka dhacay magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo Kismaayo. Guddiga ayaa kulamo la yeeshay madaxda kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamza Cabdi Barre, wasiiro heer federaala, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland, salaadiinta iyo waxgaradka dhaqanka ee deegaanka Jubbaland. Intaas waa dadka ay la kulmeen. Ugu horeyn waxay ka bilaabanaysaa cambaarayn ku socota dhiig daatay. Guddiga beesha oo fadhigoodu yahay Kenya waxay si adag u cambaaraynayaan dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay ninka la yidhaahdo Bukari oo Bukhaari, oo ahaa qof aada ugu dhowaa musharaxa madaxweynenimada Jubbaland ee Senator Elias Gaboose. Dilkaas oo ay warbixinadu sheegayaan inay fuliyeen ciidamo daacad u ah madaxweynaha Jubbaland wuxuu muujinayaa heerka xun ee ay gaartay rabshada siyaasadeed ee Jubbaland. Waxaa kaloo naloo sheegay intaan hadda fadhiga ku jirnay inay dilal kala dhaceen, iyagana cid kastoo geysatay waan cambaaraynaynaa, dadkii dhibku soo gaadhayna waanu u tacsiyeynaynaa. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay iska ilaaliyaan falalka guracan ee halis gelinaya xasiloonida Jubbaland. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la helo cadaalad oo sharciga la hor keeno dhagarqabayaashii khaarajiyey raggaas iyaga ah, lana joojiyo rabshadaha siyaasadeed. Baaq nabadda iyo wadajirka beesha Kuumade. Kadib qiimeyn qoto dheer oo aan ku samaynay xaaladda cakiran ee Jubbaland, guddigu wuxuu ugu baaqayaa beesha Kuumade inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, kana qayb galaan dowlad dhisidda Soomaaliya. Guddigu wuxuu adkaynayaa: kow, in beeshu ay qayb muhiima ka tahay taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliya, inay maanta matalaad rasmi ah oo heer sare ah ku leedahay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ra'iisul wasaare uu ka yahay Xamza, in beeshu ay ka feejignaato ficilada kala fogeyn kara bulshada Soomaaliyeed, in aan loo adeegsan ka hor imaadka hoggaanka sare ee dalka si loo carqaladeeyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Go'aanka mas-uuliyadda khilaafka Jubbaland. Kadib markii ay guddigu si qoto dheer u dhagaysteen doodaha hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaa u caddaatay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu mas-uul ka yahay dhammaan khilaafka jira. Dowladda federaalku marna kama aysan hor istaagin Jubbaland wax sharci ah. Dowladdu waxay diyaar u ahayd xalinta wixii danta Jubbaland iyo dan guud ee Soomaaliya, danta guud ee Soomaaliya ku jirto. Baaq hoggaanka Jubbaland. Guddigu wuxuu ku baaqayaa arrimaha soo socda: kow, in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku laabto madasha wadatashiga ee uu ka tirsanaa. Labo, in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka aan sharciga ahayn si looga baaqsado burburka hay-adaha dawliga ah ee Jubbaland iyo tashacabkaba. Inaan Jubbaland hoggaankeeda loo adeegsan caburinta siyaasiyiinta deegaanka iyo kuwa mucaaradka ku ah xukuumadda Madaxweynaha Jubbaland. In dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan ciidamada daacadda u ah Madaxweyne Axmed joogsadaan, kuwii horay u dhacayna cadaaladda la hor keeno iyo dambiilayaashii geystayba. Haddii hoggaanka Jubbaland uu ka dhaga adeego baaqyada odayaasha dhaqanka ee beesha Kuumade ee meel walba jooga, khaasatan Kenya, mas-uuliyadda ka dhasha waxa ay dusha ka saaran tahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.